Isla markiiba la eegi karayaan.
In la yidhaahdo waa la isku dayayaa kulley, caafimaadka iyo dawada Ilaahay baa hayee. Waxay isku tegayaan ilaa 27,000.
Ilaa 27,000, ha, hadday qaliinkan makaanka oo keliya iyo kelida oo la daweynaya ay noqoto 27,000, 28,000 intaas noqonaya. Laakiin haddii kelidu ay noqoto la saaris oo lasoo saaro oo la qalo oo lasoo saaro, waa taas lacagteeda iyagun baa sheegi karaya, ma garanayo.
Okay, gabadha cimaamada u dhegan waa weekendigan.
Ya.
Gabadha waxaa loo soo dhejiyey somaa cimaamad?
Ha.
Okay, gabadhaas marka kulley dee dadka ku dhegeysanayaan la hadlayaa, waxaan rajeynayaa inay dee ficilkaas ku dhaqaaqaan. Soomaaliya haddaa dhaqlaysaan, gabadhaas habeenkaasna ha loo yimaado. Inta ka horeysana caawa, habeen dambe, habeenka kusii xiga ha la sii bilaabo in wixii lacag kaasha la heli karo la aruuriyo. Reer America oo kale Zelle ama Cash App qof aamina uu hayo ha loo sameeyo, ha lagu sii aruuriyo lacagta kaashka. Always way ka fiican tahay giftiga. Sidoo kale PayPal, qof kasta meeshu wax ku bixin karo sameeya. Hohaagu adigana inaad hadda intaa markaan iska fadhidid oo iska baagamudada tahay, adaaba hadda ku dhahayaba wardada aamina inta daaqada soo saartid niyow, dad badan baa ku daawanaye, ha uga faa'iideeyaan 100, 200 caawa keliya. Haddaa 1000 ama 2000 u ururisid, markay noqoto qof dadku rabaan inay caawiyaan, lacag in la aruuriyo waa easy. Kaasha gifti kama hadlayo. So u aruuri daaqadaada, dad soo saar right now. Inta hadda meeshaan iska fadhidid ayadaad wax u qaban kartaa, caawin kartaa, mogta.
Sax.
Marka dad soo qabo aamina, 50-ka, 100-ka qofkii la baxaya, 200, 500 qofkii la bixi kara, Cash Appka ha kusii jiro. Waxaaba laga yaabaa cimaamadkeeda oon la gaarin inaad 10,000 ama 15,000 oo kaasha loo hayo. Waa habeenka cimaamadka waqti badan baa dee iyo qaylo badan baa aan la gelin. Marka dadku mar walba dee qofkii wax la bixi kara 2 beri kadib, kii wax la bixi kara maantana wuu la bixi karaa. Hadda soo qaba dadka aaminkaa iyo sadaqooyinka aruuriya, ha loogu diro Cash App iyo Zelle waxay hayaan, PayPal wixii la hayo. Shaqada sii bilaaba, ileen qofkaani caafimaad, qof baa qof caafimaad u baahan, maalinba maalinta ka dambeysa xanuun baa kusii siyaadaya. Marka let's go. Dadku east bay soo qorayaan. Ha, east oo kale, maasha Allah, waa qof daacada wallaahi. Ha loo share gareeyo, ha loo yeero, dadkana soo saara Cash Appkiisa iyo Zelleiisa. Weliba dee east oo kale waxaa laga yaabaa nambaradiisa inuusan sheegayn, laakiin dad sheegaa jira oo caadiya oo nambarkooda aan qarin, ayagana ha loo yeero.
Khaalidow, way fiican tahay raygaas, wuu qurux badan yahay oo wuu fiican yahay. Insha Allah dee waynu eegeynaa, laakiin 90% mid baa jirta. Dadka qurbuhu 90% kolley anagu waa ka waqti horeyna. Xaggan iminka aan ugu nimi xaggan Malaysia waa waqtigeeda waa saddexdii bay u tahay. Marka waxa weeye dadku 90% qaar baa jira diyaar garoobay, qaar baa jira sii wada diyaar garoobay oo waqtiga u diyaar garoobay habeenka, qaar baa. Marka waxaynu ku samayn karaynaa oo 100% inaan qofkii sii helno habeenkaas, haddii Yurub noqoto in laga helo, haddii ay UK noqoto in laga helo, haddii ay noqoto America in laga helo, haddii ay noqoto Kenya in laga helo, haddii noqoto Soomaaliya in laga helo. Dabeetana kulligood la wada diyaariyo oo kulligood laisku soo wada koobo oo kulligood la wada diyaariyo. Hadda UK oo kale qof waan ka heli karnaa, maxay ahayd meesha la yidhaahdo Yurub oo kale qof baan ka heli karnaa, laba qof, maxaan ku dhahdaa, America oo kale EC oo kale iyo qof kale ka heli karnaa oo ilaa Canada ilaa dhulkaas oo kale ah. Kenya oo kale waxaan ka heli karnaa dhalinyaro joogto oo dhakhtar iyo kamid yihiin baa jooga iyo Habi Axmed iyo Africa oo kale ama Muqdisho ama Soomaaliya ama Hargeysa oo kale waxaan ka heli karnaa dad badan oo baa jooga. Waxa weeye Saad baan helaynaa, eDahab baan helaynaa. Marka wixii oo dhan inaan diyaarino oo dadkii wada diyaarino oo dhalinyartii wada diyaarino, waxa weeye xaggan Qays iyo ka diyaarino, xaggan kale Yurubta ka diyaarino, xaggan kale dadkii oo dhan aan group ku wada diyaarino oo labaradoodii labaradii ay qayinayeen ama berriha soo furaan ama xaggan kale ha ka soo qabtaan, aan wada diyaarino oo kulligood soo wada qabanno.
Oo kulligood call group ama WhatsApp ama TikTok aan isaga keenno, aan hadda u wada share garayno, aan hadda wada diyaarino. Qofkii lambara diyaarin karaya ayushu aan isku wada diyaarino. Dabeetana habeenkaas aan dadkiina abaabulno, aan cimaamadkii iyo bulshadiina aan bogaadino, aan bulshadiina kor u kicino.
Cimaamadka iyo diyaar garowga niyo fiiri, horta dadku waxaad ku tashan kartid ma ahan cimaamad. Dad yacni nemid aad dhihi kartid iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa diyaarsan. Dadku waa caawinayaan gabadha, way caawinayaan. Waxaa laga yaabaa dadaad caawa heli kartid oo aadan habeenkaa heli karin inay jiraan weekendiga ama faamiladooda ama shaqooyin ama iska nasanaya aaladii aan soo gelayn habeen walbana. Dee Soomaali maahan dhowrkan qofka meeshan giftis yani giftiga dirtaa. Waxaan ka wadaa, haddaa i fahantay, war wax kasta oo 100-kii dollar oo habeen la qabto gabadhaasi waxay u tahay waxtar. Marka iska sii bilaaba caawinaadeeda, ha loo sii aruuriyo habeenka cimaamadkeedana, giftarada iyo dadka deecaanka meeshaan ha loo yeero. Habeenkaasna wixii la heli karo ama dadku ay la baxaan ha la isugu daro.
Sax weeyaan Qaaligow. De waa inaan dadkii doonno, waa inaan dadkii diyaarino. Qaar baa dhalinyartii hurdo, qaar baan dhalinyartii joogin ila wadi lahayd oo dee halkan aan soo saarsaari lahaa. De dadkiina anigu ma garanayo, oo haddana ninka dad soo qabto oo aan dad ku diyaariyo, de dadkii baanan garanaynin. Qofkii inaad meel u raacda weeye, inaad WhatsApp ka qorata weeye, inaad qofkii address haddii ay address noqoto, qofkii inaad mas'uuliyad ila dad baad sadaqa ula baxaya wax oo sadaqa dirsanaya oo ama qofaad garanayso oo kale iisii oo kale, hadduu halkan oo kale hadda aan haysto, halkan oo kale oo iisoo fuulo oo aan waxa weeye soo qabto oo uu ku diro bulshadii oo kale ila caawin karta, ila samayn karta. Laakiin haddii aanan dee qofkii haynin lagu dirayey, way qurux badan tahay raygaagaas. Haddii caawa oo kale aan diyaariyo oo caawa oo kale aan doono oo isku dibarido, habeen dambe oo kalena.
Anaa ku tusaya inay shaqaysee. Adigu waqti ma haysaa?
Anigu anytime waqti baan hayaa, haa.
Okay, isug marka.
Waa insha Allah bismillahi kariim. Bal haddii ay joogaan dad iyaguna saas noola shaqeeya, dad sadaqada la baxaya, dad caawimaada la baxaya, insha Allah bal aan diyaarsano haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah bismillahi kariim. Ha, insha Allah way jiraan. Waxaana la doonayaa dad lambara Africa, lambara Soomaaliya soo ma jira, looma sameeyo, looma hayo hadda, ma helayna somaatan.
Wallaahi kulli way helaysaa nambara Soomaaliya.
Oo loo diyaariyo jira.
Aniga diyaariyo.
Ha, la hadla bal iyo iyagii imika inay gacanta ku haysa lambaradii inaad
Laakiin anaaba gacanta ku hayaba.
Lambaradii hadda marka wax ma lagu diri karaa dadka, ma lagu diri karaa?
Hargeysa.
Ma halkan qudheeda hadda bulshada qudheeda haddadan.
Right now.
Right now. Okay. Kuwa Somaliland lambarada.
Somtel iyo Telesom laba mid iyo mid isku number.
Ha, sax, anigu jee kursi lambarka dhigta.
Ninka reer Qoqaw.
Ha, waa ku maqlayaa hal.
East baa imaanaya, soo qabo boqol boqolka, konton kontonka, 30-ka, 40-ka, kunka, wixii la heli karo. Reer America inta badan dadka sadaqooyinka aadka ula baxa oo dee applicationada isticmaala waa ayaga. Soo qabo ayaga, isi soo qabo kaashabkiisa iyo seerihiisa. War caawa haddaa aruurisidniyo $1000 ama $500, ayada waxay u taraysaa.
Waa run.
Waxaa la sii bilaabay habeenka cimaamadka niyo caawana in la qayliyo gabadhii meesha fadhido, hawsha unba hadda sii fududaanaysa. 2, 3 days baa haysataan. Waxaaba laga yaabaaba lacagtii loo baahnaaba habeenka inay ka dhiman tahay, kaba soo qaadba 5,000, 10,000 inay ka dhiman tahay.
Waa run.
Oo ayadana Ilaahay u fududeeyo wixii ka badanoo loo dirana dee ayada waxtar u tahay iyo daawooyinkeeda iyo dee Ilaahay baa horta caafimaadka bixiya.
Allah.
Marka East markaas soo qabo, soo galay.
War waa fiican yahay raygaas, 100% aad buu u fiican yahay. Isti waan u diray faydka. Ha, waa kan isti.
Haa, inaad waa ku salaamay.
Inaad waa kaa qaaday, soo dhawo inaad.
Hey, maxaa jira?
Insha Allah inaad
Si barnaamijkii gabadha ma jiray hadda waan kuu sheegayba. Iyo waxaan rabnaa inta cimaamadkeeda laga gaarayo, maaragta.
Sax.
Wixii lacag kaasha loo aruurin karo, because always lacagta kaashka way ka fiican tahay giftiga.
Exactly, sax.
50% TikTok aa goosanaya. Marka in dee Zellehaaga iyo Cash Appkaaga aan kusii aruurino. East hal mid buu ka cududaartay, wuxuu yidhi: "Niyow, lacagtaas markaan aruuriyo, xawaaladaha inaan lacag ku diro dhib bay iigu tahay. Marka PayPal oo kale ama qof oo kale inaan markaas lacagtii hal mar isku duuban oo xawaalada dhigana ha layga fududeeyo," yidhi. Marka waa u sheegay lacagta uun Zellekay Cash Appka noo aruuri baan ku yidhi, hal meel isugu gee, then qofka markaa xawaalada dhigaya baa diri doonaa. Marka laakiin issue adiga hal problem baa laga yaabaa in markaa ka yimaado. Cash Appkaaga iyo Zellehaaga ma soo qori kartaa?
Haa, soo qori karaa.
That's good. Marka maasha Allah.
Ani halka jiro waxaa Zelle ma haysti, waxaa haystaa le Cash App.
Cash App.
Ha.
Mostly reer America Cash App waa haystaan, soo maa?
Most of reer America Cash App haystaa.
Okay, asxaabay, 4200 baa qolka ku joogtaan. Bilaahi calaykum, caawa si gobonimo leh 10,000 aan caawa aruurina, $10,000, ayadoon cimaamad la gaarin. Gabadhaas walaasheena waa in Cash Appka East ay ku dhacdo 10,000. Reer America haddaad joogtaan,
We can do it easily.
Lacagtaas aan samayno.
Sax weeyaan. Bal iistii inoo soo qor sidii lagu diray adigoo sharaxaya iyo reer America adigoo fahmaya.
Okay, fiiri, sida ugu fudud sameeyo waa deganayaa, biogeyga kusoo qorayaa. So dadka markay rabaan waxa ku dhahaa biogeyga fiiri. I'll be right back.
Iga ku soo qor. Caawa dhan intii ma wuuna noo sheegayaa nambarka lagu soo diray, wuu noo sheegayaa markuu soo noqdo, biogana uu ku qorayaa, because caawa dhan qofku ma hadli kara mugta.
Waa run. Xitaa dee halkan lama soo dhigi karo, laguma soo qori karo.
Xagee?
Halkan commentiga haddii lagu soo qoro way soo celcelinayaan bulshada, soo ma oga?
Niyo, dad baa nambaro khaldan kusoo qoraniyo waxaa.